Haddaad adiga leedahay meesha inaad yar waa ogtahay, dhegeyso, wax laysdawari iyo meeg la qaati iyo buuq la gali iyo filin la keeni iyo buug aa ka doodid iyo inaad yar iska dhaaf. Waxaa buuggan adigoo arkaayo, indhahaaga ku arkaayo, odayaashaada, awqaashaada iyo taandhada dhexdiisa sidaa ugu furi, sidaa ugu dabaaldegi inaad yar. Waxa weeyin bisha 11, bisha 11aad 10-keega Samaronow inaad yar isku keenkeen. Hadal kale ma jiro. War xeerkan Ciise dabaaldegiisa ama caleemasaarkiisa labaad sanad gurihiisa labaad inaadeer soo axad Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya ayaa celin karin. Iska dhaaf qabiil yar oo Soomaaliya ka mid ah. Madaxweyne Soomaaliyeed Xasan Sheekh, Mustafa Cagjar, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Ciro, war aabi yaa hor joogsan waaye dabaaldegiisa. Waa adiga Samaroona inaadeer bisha 11aad 10-keega axad islaana war Donald Trump baa hor joogsan karin. Iska daa qof kale, Donald Trump baa hor joogsan karin.
In yar baan ku darsanayaa horta, in yar baan odhanayaa ninkaas Samawade.
Wallahi Donald Trump baa hor joogsan karin.
Asalaamu calaykum.
Aan ku dhahay waan kuu soo dhigay hadalka, joog.
Ha kuu soo dhigay aduma Ciisaa tahay walaal, waa ku soo qabanay ubaxa soo tuuray, waad mahadsan, soo qabo saaxib.
Waa soo dhigaysu. Waxa weeye inaadeer xeerkan Ciise waa kuu soo dhigay hadde,
Walaal, waxaan ku leeyahay Samawade, in yar baan odhanayaa, in yar laba kelmadood.
Ma Samaroon baa tahay?
waa soo dhigay.
Maya, waxaan ahay Ciise.
Dee Ciisa Ciisa hadlaya, muurgal Ciisuu badan aniyo igaba la dega waxaan
Dee inaadeer bal Ciisow jooga, aniga hadlaye.
Anaa ku jawaabay aamusaniya.
wixii Ciisa aniyo muurgal Ciisa Ciisa.
Nin baa lala hadlay, khalaas, muud gala dhamaystay.
Niyow inaadeer muudka gala. Waxa weyn Samawadow inaadeer Donald Trump ma celin karayo xeerkan Ciise inaadeer.
Allah wixii Ciisa iga deganiyo igala dejiyaniyo rag baa hadlayo Ciisuu, laba ninoo Samaroon iyo laba ninoo Ciisa.
Awqaashaydii waxaygii oo dhanna waa isku wacday. Hadda bisha 15-keyga, bishan tobnaad 15-keyga wax dhiman ma jirto, wax dhiman, wax dhiman ma jirto bisha 15-keyga.
Qof gada guursaa hoos soo galo, soo qabto.
Inta dambe 15-ka dambe ilaa inta laga gaarayana waa dadka inay imaadiin
Inaad Ciise hadalka hadal
Aniga anaa gadabursiyo ninka hadla magaranaysa.
diasporaga, dadku inay imaadiin weyn.
Waaye muurgal waa lagu siinay gada guursi haddaad waa sax, waa lagu siinay muurgal.
Hadalna waa kuu soo dhigay,
Waxaad soo qabataa hal iyo waxaad soo qabataa Adelson, soo qabo.
dhegeyso, ninkan baa hadlaya, u kaadi dee inaad waa laguu soo qabanaya kaloo gudubsiyaa fadhiye.
Adelson, Adelson, haa.
Hadal waa inankaan soo qabtay soo maya?
waa soo dhigay hadalka aniga.
Aha, mayme Adelson, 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 Adelson baa jooga, haa.
Warniyo samawadow,
Kanaan soo qabtay soo maya?
War waa laguu joogaa, David baa kuu joogay ninkii
samawadow, samawadow, inaad ruux salaamay, anigu waa fadhiyaa meesha tuuqaaya aadi.
Ii aamusa horta bay mudhii gala walaal, ii yar hani maqle.
laandheere laandheere dhalay.
War ninkan meesha kuu saara soo maya? Qofka ii soo qabaya waa loo soo qabanaya.
Haa, Adelson, Adelson.
Okay,
Ma kuu saaran yahay imika kana soo qabtay ma?
War aniga igu bedeli doontaa adal samee 5 daqiiqo hadlo sug.
Haa. Adelson oo soo dhaweynaada ku soco.
Adigu ayaa tahay inaad iraahdo shid oo imika nin Ciise horta war yaro dhegeysta, maad dhegeysan rag buu Ilaahay naga dhigay. War hadalka dulqaad u yeesha. Nin baa hadlay Gadabursiya, nin Ciisa ka daba hadlay. Nin iyo gabarba ma hadli kartiin. Ninka kale Gadabursi ha hadlo, hadalku rasaastuu ka kululayaa soo
Ya haye Samatro saa ugu sheegnaa dadka.
waa inta Putslut ma dhamaysataa
Eeg, waxaan rabaa ninkan ninka ugu rabo
Adiga haliyeyow,
ayatulo, ma dhamaysato.
ayatulo ii yar kadina hani maqla, nima maqlaya bay dhegeysta.
haliyeyow, haliyeyow, anaa qolka maamule, ma aamusi kartaa inaadeer? Adaaba dadka inaadeer, adigaba dadka caduwa macalkomoteerkaa la hadlaysa inaadeer, adi macalkomoteerkaa la hadlaysa.
Ay aniga ii yar ii kaadi ninkan ay ninkuu doonaya masaareeyo qolka mise ma saaro? May adaa kuu sheegaya nima muu naagal daayo tulo horta ina dhegeyso. Ninkan ninkuu doonaya ma u saaray mise uma saarin horta?
Wuu u saaran yahay, uu iga hooseeya, waa ninka qaadanaya meega imika, isagaa qaadanaya udhiib.
Maya soo ma? Waayahay, intaasaan rabaa, waay ku socay.
Khalaas, yaka afayeen ha u noqonina, yaka isku daayaan. Hadduu doono ka ninkaas ha qaato, yaka isku qabiila. Adigu Ciise markaa sheeka kale u daa, khalaas.
Ma isagaa u dhiib, isagaa loo dhiibay. Ku soco, kay doonaan ha u dhiibtaan, ku socda inaadeer.
Ha ku socda wiil baa car soo qabadahay, ku socda. War Gadaburso hadal, Ayatullah baa hadlay oo daanu ka daba hadlay.
Horta Ciisow abtiyaal.
Warniyo anaa halkaa ka jiideyniyo, anaa halkaa ka jiideyniyo ninkaas madarasa kale.
Yarkaadi, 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 anaa halkan ku jiri, yarkaadi waa ku dhiibay. Waa anaa salaada salaadan galaya, yarkaadi. War nin horta Ciisow abtiyaal. Dad muslimnaan nahay, inayna abtigii baan nahay. Eegada hadalkayga si fiican u dhegeysta.
Warniyo marshaal loo abti garan maayo inaad ananu beerku madow oonan Ciise garanay madiniibsa.
Waa kuu dhiibi yar dee hadalka waad waqti waad haystaa iska samir samir samir, fadhi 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 fadhi, mudka yargal. Niyow Ciisow.
Iniyo halkan sug marshaalo intaa hadalkeeda hal kelmadaan yar dhaho inaad yarow meeshan waxa ka reeban ma taqaannaa kelmadaha cayda in la aflagaadeeyo.
Iyo dhaqameedka guursi ha noqdo
Dhegeyso.
Haliyeygow, haliyeygow, ninkaa u daa.
aba Ciise ha noqdo, lama caayi karo.
Haliyeygow, Samawadow daa.
Haliyo yarkaadi, haliyo yarkaadi, inaadeer ayar hadle.
Haliyeygow, Samawadow dhaaf.
Waa nin raggan raggeennan ma taqaannaa Gadabuursi oo meeshan waxaa ka mamnuuca inaynu dhaqanka aflagaadayno, inaynu gabdhaha aflagaadayno iyo inaynu samayno shakhsi attack waa ka mamnuuc. Waxaan ka wada hadlaynaa waxa weeyaan, haa, muhiimaddu waa intaa inaad ila fahan intaa inaad ila fahantaan unbaa muhiimayna.
Mama carruur ma nihin, war 40 jir baa lahay, nin weyn baa lahay, dhegeyso.
Waa mahadsan.
Waa kula fahamsanaysa maada, waa la socda, ku dhegeysanaya ku dhegeysanaya. Aflagaadii waxaas horta sharaf maaha. Carruurta yar ee 20 jirada aflagaadoota, raggu se ragga u dooda waa dooda. Marka dooda fagaaraha raggu isugu yimaadana waxa weeye dee waa kulmaa, waa balanaa, waa balamaa. Inta waxa weeye Soomaalida waxay tirahdaa hadalku waa waran, waa seef.
Eeg, waxaan leeyahay Ciisow inayna abtigii baan nahay. Hadalkayga soo dhegeyso. Ciise iyo Samarooni maanta 2025-ka waa ku jirnaa, maanta isma baranayaan. Aniga eeg, aabbahay Ciisaa dhalay, awowgay Ciisaa dhalay, waa sidaasaan isku hayno tan iyo 1900 iyo dhowr maxay laba reeroo weligood ba isku duulay baan nahay. Maanta isma barano. Laba reeroo ood wadaagaan nahay, laba reerogo iska guursadaan nahay inayna abtigiya. Waxa weeye weligeenna waan isdilaynay. Marka colaaddu tu maanta nagu cusub maaha, xaqiiqan la sheegaya, tu maanta nagu cusub maaha. Dhaggiina dhalinyarta imika halkan Ciis Gadarbuusyadu ku haya, sababta waxa weeye aad Gadarbuusiyo uga haysiin cadhadu iyo waxaan loo maarata xilfaatankan aad hawadini waa taafiirta taariikhdii soo jireenka ahayd dee labada reer ee isdhalay weligood ku duulay, colaaddii iyo cadhadii wey. Waxa weeye dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa weeye meeshaa aad Saylac ee maaragtay gobollada Awdal, waxa weeye 1991 dhowr iyo sagaashankii Soomaali waa isdishay. Muqdisho waa laga qaxay, Minlow iyo Cabdillahi Raas Kabuni, nin walba wuxuu u qaxay meeshii uu tuuladaysa ahayd reerkiisu uu xundhurta u ahaa. Soomaali waa wada degtaa, haddana waa kala degtaa. Soomaali waxay tiraahdaa geela waa la wada jiraa, haddana geela waa la kala jiraa. Markay tahay Ciise de waa abtigayoo xeebaha de waa abtinimo waa igula joogaa, waa sax. Soomaalidu meel waa wada deganta, waana lagu kala badan yahay. Kama dhigano meesha aad degantahay reerka walaalkaaya amba abtiga aad tihiin, waxa weeye xigaalka aad tihiin ee gabadhiisa waxa weeye eeg aad gabadhiisa maaragtay maxaan ku rahaa aad meher kugu xidhan yahay, dul kugu xidhan tahay, kama dhigana dee hadduu kula joogo inuu meesha kula leeyahay. Meel uu yeelan karaa isagu xundhur buu leeyahay, waxa weeye hortiisu taallo uu boqorkiisu fadhiyo waa yeelan karaa, waa sax. Soomaalidu markaa haddii ay noqoto meesha in waxa weye dee horta sideedaba Soomaali xataa nin bay sheegtay wax hore bay sheegtay mar
Aad.
Waxa weeye meeshaas ku hayna soo buuggaa maaha, buuggaas fidnada ka soo socota. Horta waxa weye shalay waxa socotay dee Ciisihii Canfar bay sahayn. Anagu Ciisihii Canfar badooda ma dhex gelin. Saddexdii magaalana wixii lagu kala baxay ilaa haddana waa xaaladeeda waxa weeye waa iska ognahay. Waxa weeye ma dhex gelin. Haddii colaaddii halkan Ciisow abtiyaal wanaag baan anaku nii haynaa, haddaad wanaag baan iskaga joojinay. Haddii aad halkana aad rasaas iyo xumaan iyo dagaal aad colaad keenaysiinna, dee Gadarbuusi waa reerkaas dhasheena weligeed baad isdilay, awowayaashiin isdilayeen, awowgay awowgaa baa isdilay, baa kuma sheegay. Taariikhdan waa ii qoranta, waan hayaa. Awowga baa iga sheekeyn oo adeerka baa iga sheekeey, inta dagaal ee uu Ciise la galaa iga sheekeeya. Anigu waxaa ka soo jeedaa Dambal Shaniile, Ciisaha Garbuusiga halkaa degay baana ma garad. Nin baa kayldheeraan oo Ciisaha inay abtigii baana reer Geedigaa sheegaysin iyo reer Muusahaba waa abtiya. Reer Muuse waaba gebi, waa faamilkeygaba, baa kuma sheegay. Ciise waa kala garanaya, reer Muuse farfar baan wada garanaya, farfar bay garanaya, ina hebel way garanaya. Ciise waas naqaanaa. Bal waxa weeye Ciisow meeshaasi buuggaasi dhiigga intuu ku daadan lahaa nabadda inaad ka eegtiin baa ka muhiimsan, iyo islaamnimada iyo siduu Ilaahay raba ee wada noolaanshaha bulshada ay wada nool is dhashay. Haddaad buu dhinaca colaadda u qaadatiin, Ilaahayna naguma jeclo ku guuldaraysanaysiin sidaad meelo kaleba ku guuldaraysateen. Bal waxaad walaalo nin raggaa kaga wadiid kagama helisid Garbuusida reer maanta dhashay maa wareerka hadda awowgii labada awow isdilaya jireen. Bal waxaa inoo fiican inaan reerahaas ku soo dhaweynay oo waxa buuggaa joojisin oo nabadda iyo dhiigga ka jooji, nabadda iyo wada noolaanshaha maanta dadka halkaa jooga inayna kala qaxin ay wada joogaan baa qurux badan. Afartiina qofa TikTok ka hadashay qorbaha joogtay dadka waxaa weeye colaadda ku raadinaya.
Iska soo dhig, iska soo dhig, iska soo dhig Marshaalo, iska soo dhig, iska soo dhig.
Isku raagtay.
Maasha Allah yow, maasha Allah yow, kelmadaadu.
Waayo xaggaa baan ka gujiyaa soo ma mudka igala hadal. War Cabdiqaran noo kaadina darood hadashaa.
Cabdiqarnow, mayga nin si fiican u qaata u daysta, ku soco.
War waa kan waayahay. Horta waa idin salaamayaa. Abti iyo han baan leeyahay alla kala reebo. Abtigay dee aniga dhaxalkayga ma leh. Waan ogahay abti waa hooyana islahayn, wuxuu igu leeyahay xushmad, cay iyo ceeb iguma leh, laakiin dalkayga abti laguma qaato. Han baan leeyahay oo waxbaan dilayaa baa tiri. Han baan leeyahay oo buugga war buug baad is haysaan oo Ciise isma haysaan. Intaad hadlaysiina buug baad hadlaysiin. Meeshani buug lama keenayo, waa meeshii uu ku abuurmay buuggani. Buuggan meeshuu ku abuurmay uu ka soo baxay weeyaan. Deegaankuu leeyahay buuggu. Mid baa inagu darayaa. Shalay Cafar baad ishaysiinoo annaga sodiga nafsiga ka baxay, nasabka waa ka baxay, ilma Cali sheeganay. Ma maanta samaanaad keentay?
War anu samaan uma baahni. Car car nin la yidhi maxaa ka xun? Car baan ku leeyahay, isoo qaxi, idil, xoolahayga qaado. Ka cadaytii candhufo ku dagaalamayay wakaa qoriga la hor fadhiya gurigiisa intaa la seexday lagumana tarmin. Waa 10 sano laguma tarmin, laguma dhelin, maalkiisiina laguma shaqaysan. Meel kastoo dagaal ka dhacana waa laga qaxaa. Adu ma qaxi kartaa? Qori ma qaadan kartaa? Rag ma iska celin kartaa? Looma baahno booto, looma baahno 10 qol oo qolalka lasoo fuulo. Waa rag baa tihiine, bishuba hortaada imane, bishan aad hadal haysaane wadka lamaan belimin. War hadday taalla hadda waa teer waa tan baa dhaanta. Anu hadal badan ahaan ma buuxsho. War waa teer waa tan baa dhaanta eh, isoo qixi baan ku yidhi. Ani laygagama qaada samaan, ani qasab baa wax laygaga qaataa, xoog baa wax laygaga qaataa. Buug baa yoy ha ii sheekeyin, waxba dhalfada ha ii salaaxin. Qoriga soo qaado, waxba kaamirada ha shidanoo jiin baan ku jiraa. Hawrin abti macaan, waan ku jecelahay, layma booteeyo. Kowdhe futo yar futo weyn baa alla isbaday. Anu ku oran maayo waan ku dili, anigu waan ku dili ku oran maayo, waan ku qixin ku oran maayo, qori baan kuu sitaa ku oran maayo, meel walba waan joogaa. Kowdhe Ciise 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 xaggee isku taqaanin? Cadaytii candhufo laba reeroodoo jili baa ku dagaalamaya. Ciise saabuu u daawada, wuxuu yidhi, iska dhici ragga. Hadday qoomiyad noqotana Ciise qoomiyad buu noqdaa, dhabarkiisa soo wada gashadaa. Laakiin hadda waxay taallaa buug iyo iniga. War buuggaa soo kala baxa. Salaadiin baa tiri taya leh, abay salaadiintayda u jawaabtaa. Maxaad u jawaabi? Tayaba tayadaadaba anigaaba baasboorka ku siiye. Ninaad u baahan tahay oon kuu baahnayn baan ahay anigu. Intaa baan kaga baxay taas. Waayo nin baa sii tuuroo dhaadhacay oo yidhi salaadiintuna taya ma leedahay, annagaa ku niri aamusa aamusa kumaad oranaya, maba hadli karo. Waayo anaa fura, anaa xidha.
Samatarow, halka salaadiinta wax hadal hore u tegay kaga laaba halka ka soo laab.
Ninkii dhaadhacay wuxuu ka hadlan baan unbaan sheegayaa dee inaad cay ma la ceeb dhaqan lama caayo inaad waxaan sheegaya wuxuu ku yidhi salaadiinteedu salaadiin taya layla hadlaa.
Ha,
Markaan ku yidhi salaadiintaadii
Maya, ninba ninkii la galoon ula
ilaaha illa Allah, saacadduba saa ku dhacaysaa.
Maya, soo inaad salaadiinta inaad gashiin baan diidana ku soo socda ku socda.
Inaadeer hadiyeygu adiga qolkaaga laguma hadli karo inaadeer.
War markii hore aad ka qaban lahayd salaadiinta aamusniyo.
Inaadeer adiga qolkaaga laguma hadli karo wallahi.
Markii hore maad ka qabatid ninkii hadlay naga aamus. Hadda qolka adigu dhexdhexaad u ahaa inaad salaadiinteeda waa la hadal qaaday, waxaa lagu yidhi taye ma leh. Marka inay taye leeyihiin baan sheeganayaa dee. Waxa weeye hadday taye lahayn waa kuwaa garhka soo casaystay, waa kuwaa geedka kulanka ah hoos fadhiya, waa kuwaa laydha qaadanaya.
Waa runtaa ku soco Samatar inaadeer.
Ha, waa kuwaa laydha qaadanaya. Anu miyaan caytamaya? Ma caytamayo. Waa kuwaa laydha qaadanaya, waa kuwa xiniyaha ku fadhiya. Qori qaado, futada ka geli ina Cali Dulle muxuu meesha ka qabanayaa? Xoogga aad 11-ka la soo baxayso hadda maxaad la qabanaysaa inaadeer? Hadda maxaa kaa haya? War bisha hortaada imanaye, taa inaan ka wada doodna maahino. Buuggaasi qorigaad u qaadan doontahay, qoriga soo qaado, isoo qixi, xoolahaygana qaado. Adeetiya candhuufo maatiya caruur ayaa dowlad dhan oo kelila la dagaalamaysay, weli haddaana hor fadhiya gurigiisii laguma nagaadin, laguma tarmin. Ha ku marmarsiiyoon markay Ciise wada hadlayaan, Canfar ha u boodin. Had boqolaan qoolaaliyaa, had boqolaan qoorta u ridaa. Waan ka baxay.
War Davidow.
May David Yusuf, hal kelmad baan inaan dhahan rabaa, kadib waan kuu dhiibayaa. David baan u dhiibayaa. Warniyahow, horta ragga halkan jooga, dhalinyaradan abtiyaashay ah, horta laba lama kala ilaalin karo oo ham iyo abti lama kala ilaalin karo. Horta sababtarow taa ku qabowso kowdhe. Haddaan kala ilaalino waxaan ka baqayaa inaad meeshan ka degtood ka cararto, laakiin taasaan waxaan rabaa inaan xoogaa kugu hayo meesha. Horta midda ila fahmi waa kow. Ta labaad, niyo malaa waxaan u malaynayaa taariikh weli ma haysaan, oo taariikhdii labadan reerood soo kala dhex martay weli ma haysaan. Oday adeerkaya, aniga adeerkay ruma weliba baa waxaa laga hayay ya barni way gabowdee baloolima gabowdo, barni way gabowdee baloolima gaboobin. Horta oday adeerkaya aniga laga hayay taas oo taariikh
Waan maqlay, waan maqlay, sabab ku soco.
nin haddaan taariikh ka hadlo oo taariikh aynu ka hadalno, nin waxaan ahay taariikh soo jireenale oo weliba dee weliba si fiican aynu annagu isku naqaano raggan raabtigaya. Horta taasi waa taa. Niyahow, anu waxaan qabaaba Gadabuursi inuu isagu dayacay dhulkiisa. Jabuuti inay wakhtigan maran ku jirta bay ahayd.
Oo shalay toole raggan taariikh ma hayaan taariikh ma taqaannaa duqii magaalada Jabuuti ee u horreeyey waqtigii Faransiiska ninkii xukumi jiray ninka Gadabuursi. Jabuutidan maanta ay calankeedii iyo waxaan wataan raggii horta annagu keenay ee hawshan dhignay ee hawshan dhisnay baanu ahayn maantada.
Samawadow, inaad hadalkaa kaa soo dhex gala. Hadda waxaa ka hadlayna anaga gubanaa ka hadlayna ee de meel kale aan noola boodin.
Maya, dee taariikh maya, taariikh inaan taariikh baan xoogaa inaan yara gallaa fiican de maanta dhan carkeen iyo cari fiiri, cari celi iyo carkeen ku samayna moog.
Tasaylacumaan ka hadlaynaaye, ta Jabuuti taariikhda waan kuu fadhiyaaye, iska daayo, ma taagne, tabuugay taagan tahay ta Jabuuti.
Okay, tabuuga David, maya horta maya, taasaan horta arrintaas taasaan David baan u sii dhiibaya oo David oo sii qaado.
Ha, war horta niyow waan salaamaya dhammaantiin baniyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad. Waniyow anu abti garan maayo, habaryarana garan maayo. Qofka abti isticmaalaya, habaryar isticmaala, dee meeshan wuxuu ku odhanayaa ama wuxuu ka idhahdaa meesha maba jirto 100%. Wanima yahow, horta niyow buug baa lees hayaa, buug baa lees hayaa. War meeshan buug laysma hayo niyow. Buuggan yaa wata? Buuggan reer muna wadan, reer muna dabada muna ka riixayn, rag ugaasiyo oo caaqilo oo suldaano oo reer laaqaana miyuuna wadan? Buug baad ishaysaan odhanina, waayo haddaad buug baad ishaysaan tirahdaan, dee suldaanadiinnii baad ka faanaysaan, reertolkiin baad ka faanaysaan, dadkiinnii baad xaqiraysaan, dadkiinnii baad ma taqaannaa maxay ahayd magaciinnii iyo masabkiinnii baad ka cararaysaan moogta. Haddii kale buuggan dee yaa watay? Ileen anagu dadkan watan ma taqaannaa ishaynaaye. Eeg, markaa taasi inaynu hoos marin, anugu nin weyn baan hoo ma taqaannaa maxay taariikhdana wax koog niyow. Taa marka laga yimaado, horta nimayahow dagaal hadday noqoto, dee nin horta dadku labuu kala baxayaa. Dee dadku sideedaba waa labo: inna waa qurbo joog, inna waa qorax, ma taqaannaa maxay waa qorax joog wey. Markaynu ka hadlayno dhankaa qorax joogta, one minute.
Qorax joog lama idhaahdee, qorax joog baa la idhaahdaa.
Soomaaligiisu saxan yahay, kii reer Jabuuti ka hadlaysaa ukaadi soo tarow kaa saxsan yahay.
Ah, waa soo laabtay, waa soo laabtay, aad iyo aad. Marka horta nin dhalinyartan meesha saaran ee koley Ciise, I think waxaan u malaynayaa koley Maraykan iyo Yurub bay iska joogaan, laakiin dhibta jirta waxay tahay deegaankii ma garanayaan, dadkiina ma garanayaan. Waxay xataa u dagaalamayaan dee haddaan idhahdo fakaska saara, I don't know, ma garanayo moogtahay. Dhowr midhoo Faransiis ay ugula hadlayaan waa Jabuuti. Jabuuti buu wax ka sheegi karaa, Jabuuti buu ka doodi karaa, Jabuuti buu odhan karaa waxaasaan ka ahay, laakiin deegaanadii dhulkan ma kala garanayaan. Dhibtan haysataa marka dhibtaasa. Ta kale marka laga yimaado, war maanta rag dhalinyaro ah oo Gadabuursiya oo inta ugu badan majority of them aan odhan karo waa ma taqaannaa maxay waa Bahabar Celi. Now hadda aan ka hadlay laftirkeygii ma taqaannaa maxay dhex joogaan meesha la dhaa Saylac. Ee hadda iniga dhalinyartiinii aaway? Dhalinyaro xataa waxaan arkayay qol intay sidan oo kale iskugu soo urureen ay ku uunsanayaan leeyihiin dhalinyaro fara badan baa Boorama ka yimiday, oo gabdhaha qaarna ay leeyihiin warniyow inagu maxaa inagu rag maana lahayn, way dhiirigelinayaan moogta. Marka horta nin raggaan anagu dee la dagaalamayno, horta waa raggaas. Ragga aan la dagaalamayno, ninka qoriga aan u soo qaadanayay waaba nin qurbo joogaba. Ee hadda nin qorax joog jooga oo ama ma taqaannaa maxay dalkii jooga oo wax odhan kara oo wax iska dhicin kara oo way kan ku odhanayaan ma jiro 100% moogta. Marka horta nin faanka faraha badan kolley waa ninka ragga waa looga fiican yahay. Ninka ragga waa la sacaaraya. Nin Mukhtaar la idhaahdo oo nin dhalinyaro ah oo Bahabar Celi.